Isugu soo noqonaya ma garan karayo. Haddana however, Ilaahay nin la abaaliyo looma dardaar wariyo. Haddaanaan caqli la imaan oo maskax aanaan la imaan oo waxaan dhiiqadan aan ku jirno waa galnay, waa inaan garanaa sidan uga bixi karnaa. Annagaa nala ka rabaa inaan dhahno. 4 sano oo complete waxaan ka hadlayay inaan magaalada Muqdisho dowladnimo laga rabinin. Cidda rabin waan sheegay. Xasan inuusan dowladnimo rabinin, inuusan dadka waxaan waa sidaa, waa sidaa, waa u jeedna. Annaga dhan waa wada arkaynay inaan xaqa loo sinayn, inaan dowladnimo laga rabinin, in dadka loo abuse garaynayay. Maxaa u hadlaysaa kin dham camal lagu haystay. Waxaasoo dhan waa kasoo sheekey, waxaasoo dhan waa kasoo sheekeynaya. Xasan horta Siciid ayeeyo waxaa la yiri xalay qof walba maalin unbuu leeyahay. Waxa kaaga daran waa wada gaan, waa wada dilaa, waa ku xirayaan oo waa ku dilayaan oo waa kuu cagajuglaynayaan oo dowladnimadii ma yaqaanaan. Siciidani magaalada Muqdisho dadka ku dhashay buu ka mid yahay. Haddana magaalada Muqdisho qolaa isi siisay. Ilaah kuu naxariisa, Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa madaxtooyada xataa agaagaarkeeda ilaa Hotel Curuuba, ilaa inta u dhaxaysa Xamar kala barow bar Caligaroob iyo waxaa ka bixi jiray iyo tiitiin iyo qashin iyo dawcadaa hor ordi jiray. Meesha caawa Soomaali loogu cagajuglaynayay, Soomaalina meeshay ku tashanayso hantideedii tiilay bay ahayd. Qofku hadduusan Ilaahay ka baqaynin oo dowladnimo uusan garanaynin oo qabyaaladu ay ku qufulan tahayna, dowladnimada uu waxa loo dhiibaa waa waxa noocaasa. Siciid ayeeye horta waa ka raaligelinayaa mooryaanta xala isku dayaysa, Xasan iyo mooryaantiisi isku dayaysay dadka inay disho. Ruux walbana wakti buu leeyahay uu dhimanayo, wakti buu tegayaa. Loox maxfuudkay ugu qoran. Maxaa id iri? Loox maxfuudkay ku qoran tahay. Waxba ma dili kartaan, dowladnimona ma taqaanaan. Mooryaan baa tiin UNC ah. Xasan waa UNC Shabaab ah, qabyaaladu u dheer tahay. Waxaan arkaya shalay SYL baan dhigay, afar ciddiisa abuu soo aruursaday, laba naagood. Horta Isaaqu naago dhilooyino waxay Xamar usoo daayaan wada qaylo dheer. Awalaan hal habaroo qaylo dheer Xamar looga kala tegay. Habaruba habar bay kuu dhiibaysaa. Haa, darashada midla waan arkay inta isku soo xayndaabay, xayndaabka inta kusoo ritay ciddiisay wada ahaayeen. Haa, waxa waaye, haa, doorasho qof iyo cod buu rabaa dalku. Yaa doorasho qof iyo cod cid idinka rabta male. Saakay expire baad tihiin. Shalna wax allaale iyo waxaad la joogta male, oda Xasano. Saakana UNC fooqal UNC ah baad tahay, qabyaaladiista ah. Afartii kula joogtayna la mid bay ahaayeen. Xala shir baad qabatay, waxaad tiri Baydhabo dadka inta Baydhabo dadka lasoo wado oo la xirxir. Sacdi ayay u xiran tahay. Kuwii ciddiina ahaa ee hiraabka kula ahaa waad soo daysay. Sacdiyana waad haysataa. Yay u xiran tahay Sacdiyo oo gabar ah? Yay u xiran tahay, Xasan Mariam? Yay u xiran tahay Sacdiyo? Adiga dadka inta xalow khudbadda qabtay, haa, Baydhabo waad kartay doorasho qof iyo doorasho qof iyo cod kama dhicina. Shabaab tu Shabaab baad wada tihiin, waana la idinka xoreynaya, Xasano, waana la idinka soo xoreynaya. Maxaa tiri? Dadka in la xirxiro oo xabsiga maxkamad ayadoo la saaro. Sacdiya ayay u xiran tahay, Xasan, aday ku xiranta. Nacala cagfahaaga qaroofan ku yaalla aday kuu xiran tahay. Oday dayuus aday ku xiran tahay. Odayga Turkiga Erdogan waddankayaga out. Safaaradda uu ku leeyahay Soomaaliya ma jirto, waa jajabtay. Soomaaliya waxa la yidhaha ma jirto, out. Odaga Turkiga jooga, nacdal baa idinku taalla, abuuqardaash saad u tihiin. Out, waddanka yaga nooga baxa. Xaaraaya xaaraantu dhasho, shidaalka yaga iyo biyaha yaga raba inay cabaan. Dowladda ma jirto, no government weeye Soomaaliya, no president weeye. Caalamkaa og. Xasan, maxkamad meelaan maxkamad ayna haddaad martid baan kuri beneley beneley dhishaanaa noqonaya.
Ama UNC gadaal ugu cibsiibo ama ha ugu ciibsiiban, meelaan maxkamad ahayn lagu marin mayo. Ku seexo, kusoo toos. Ciyaal baad laysay, intaad soo qaaday guryahoodii ka soo qaaday baad kuliyadda Jaalle Siyaad Barqacad ku gubtay. Gabadhaydii baa xiran oo xabsiga ku xiran. Nimanka ciyaalka yaryarkaa ee Abgaal iyo Habar Gidro maanta dhawood aad xiratana xabsigaad ka soo daysay. Anna ha moodin naagan aniga in hadday kaa daba laalaadaan ku yiri maradan ku jira naayo kuma jirta. Beenaley anaa noqonaya, tuugii qaa'inul waddanka ahaayo. Waxaasoo kalea dowladnimo loo dhiibayey. Daanadaan ahay madaxane warwaagaa idi iri magaalada Muqdisho dowlad lagama rabo. Hadeer ma ahayn ay dhalay baanahay. Xamar oo gudaafad ah oo laga kala tegay haddaad arki weysaan baa ku yidhi eeyaha anaa ku weel ah. Xasano, waxaa la idinka baryayay dowladnimadii Soomaaliya aad xaraashteen, ummadda xoolahooda Soomaaliya waxaa xaraashteen. Haddaadan arag baan ku yidhi Xamar oo eygu ku hoyanayo oo sideedii bocboca iyo caligarabka uga baxan ku yidhi beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Xasano, adna maxkamad meelaan maxkamad ahayn lagu jiidi mayo. Shanadaa la iigu dara, waa la iigu dara, shanadaa la iigu dara. Cid kuugu dartay iyo cid ku taqaana male. Shalana mooryaan tuug ah baad ayd, saakana mooryaankiioo tuug ah baad tahay. Soomaaliya male beresanta waxa la yidhaha male, waa expire, fayl garoobay baa tahay, tuug baa tahay, qaa'inul waddan ahaa, qabyaaladu ay biyo dhigatay. Ma garanaya siduu calanka isugu soo noqonaya, laakiin nimanka xalay hadlayay ee Siciid Deni iyo maxay Siciid Ayeeyo iyo Sheekh Shariif iyo nimankiini meesha isugu yimid, Xasan Cali Khayre, go'aan deg deg ah oo Soomaali meel intay isugu timaado oy shir isugu timaado oo Soomaali lagu badbaadiyay inaad keentaan yo afta adinkaa la idinka rabaa. Mooryaankan bashale adinkaa keenteen, tuuga qaa'inul waddanka ah. Xasan xisaabuu isku dhibsaday. Hirshabeelle iyo Galmudug. Galmudug maad adigu keligaa deganta? Galmudug ma keligaabaa degan? Cabud waa qabaa deerta Puntland aadaysa, Xeeraalaha deerta Puntland aadaysa. Xaggee haysataa marka? Hirshabeelle Beledweyne kuma rabto caawa, kuwa degan oo dhan adiga kuma rabaan. Xaggee isku qufishay? Magaalada Muqdishona bililiqo to bililiqo, bililiqo to bililiqo. Macallaa idinku taalla sii jad iyo soo jad sautiin. Habraha xuxunka daynila fadhiya, dowladii waa la waday, waa la waday. Madaxweynihii hal xabo oo loogu daray hal maalin looguma darinin. Carar dowladnimo, Xasanow, caalamku ha kula macaamilaan. Carar haddaadan nin USC ah oo hiraab aadan noqon baa ku yidhi beeraley beeraley dhashay anaa noqonaya. Hadal baa kugu taal adiga hogfahaaga eh. Koonfur Galbeedaan ku darsanay. Koonfur Galbeed mooyadiin iyo aabiin baale. Wallaahi intay Koonfur Galbeed adinkoo Hawiyaa idin raaci lahaydna calanka Etoobiya iyadoo laga taagan caawo darbiday ah. Cid wax idinla yeelan karta iyo cid idin dhowaan karta iyo cid koobiya idinla cabi karta intaba lama arko. Maxaa Hawiye oo dhan loo cambaaraynaya? Kuwa Dayniile degan oo ku fakan waaya guryahooda ku fakan waayaba waa Hawiye. Ummadda xoolahoodii oo dhan baa idinku maqan. Waxaad isku dhifsanaysa xisaabta Xasan adigu aad isku garaacaysid mid ka shishaysa annagaa fadhinoo degan. Odaga Urdugaana 24 hours waa inuu kaga baxaa Soomaaliya. Dowlad ma ahan, hal malaay badayada kama qaadan karo. Hawada waa la wareejinaya, UN kaa lagu celinaya. Nairobidii shalay ay tilaa hawada lagu celinaya. Soo ma aydna diidin dowladnimada? Ma aydna diidin? Waxaan waa la wadalayaa. Soo ma aydna diidin? Soo kingdom dadka haysta ma aydnan ahayn? Puntland looma baahna, Somaliland looma baahna, Jubbaland looma baahna. Koonfur Galbeed State waxay raacaysaa Jubbaland, dowlad gaar ah bay noqonaysaa. Anaa caawida kugu bishaaraynaya. Xeraale intay ku joogto ilaa Cabudwaaq intoodana waa go-aysaa, Puntland bay raacaysaa, dowlad bay noqonaysaa. Adinkana cid idin aqoonsanaysa caalamka lama arko, because cid idinla noolaato iyo si la idinla noolaado waa la garan waayo. Ganacsadiina ordaya oo ooyaya, kiina shiiqu sheega beeraalaha baa ordaya. Isma ceshataan dadkan waxaan ayaga idinla lama taqaanaan. Cashuurta ummadaad guranaysaan. Qof walba ee guri caawa Xamar kulana waa idinkaga huleelaya, waa idinkaga tegaya. Awalna waa la idinkaga kala tegay, caawana waa la idinkaga kala tegaya. Weliba cross baa la saaraya. Caasimad inaysan ahayn ummad Soomaaliyeed cross baasaa loogu jeedaya. Xasanna wuxuu yidhi haa, waxa waaye dowladnimada adikaa laydinku soconaya. Been baad sheegta. Haddaad soo celinaysay guryaha ummadda Islaameed, maxaad u bililiqaysatay? Maxaad u jajabisay? Maxamed Siyaad Barre aniga maw iga fiicno. Maxamed Siyaad Barre adu wax ku baray.
Kaa fiicna, waana kaa dadnimo badnaa. Allaha u naxariiste. Qabyaaladiista xun oo caloosha ka bukoo tima kule baa tahay. Aabbaha kuwa siiya annagaa weliba caawa ku caayayde. Maxaa tahay, Xasan huu? Maxaa tahay, cagla qarof musuq maasuqiista waxaad tahay, corruptionka ah oo maxay ay tahay ummadda Soomaaliyeed halkaa inta ku dhigay caawa kala diray. Dowladnimada caawa haysta maxay tahay? Dowladnimo caawa aan kuu dhiibnay daafaha caalamka saan u joogno lama arko. Expire baa tahay, Xasan, faylgaroobay oo fashilmay tii hore markuu hayeen 600 oo qoys oo hooyo maskiina oo mid cuuryaana iyo mid masaakiina iyo midaan waxaysanin iyo aabbo masaakiina iyo shacab intaba bannaanka aad u saartay. Maalin walba gobol baad ku duulaysay, qabyaaladaa ku biyo dhigatay. Laakiin tan haddaysan liq aad istiraahdeen liqi waa aysan ku dambaynaan ku iri maradaan ku jiranayo kuma jirto, Xasan. Wax badan baan waxaan ka soo hadlay. War meeshaan dowlad lagama rabo isbartiibadii la xaraashayo. War meeshaan dowlad lagama rabo furihii wadanka laga haysto. War meeshaan dowlad lagama rabo guryihii ay jajabsanayaan. Wax badan baan soo sheegay. Dadka waxaad u di Shabaab hadduu jiro hooyadiis iyo aabiisna, Xasan, wallaahi adiga ah oo kuwa kula shaqeeya ah, wasiirka caafimaadka midka ahba ah oo kan isheeg haysta, maxay ay toonay diinta haystaa ah, diinta Alla idinka wada saariyo, oo waxa ah kan waxbarashada jooga ah oo manhajyadaad dhigtaan, manhajyada Shabaabkaad wada dhigtaan. Macallaa idinku taalla sii jeed iyo soo jeedbe. Dadka fiyuusay rabaa, kuwii fiyuusyada rabay baad ag taagnada walay caloosha ahaantaa lahaa, ciyaalka cucunka ahaa oo iswada wasay, isku wada fuulayay guryaha, inta guryaha hooyooyinkood ka soo tegay isku wada fuulayay, fiyuusyay ayaguba raadiyaan. Adna fiyuuskaa ku soo galay lafsadaada fiyuusdoon ahaa, xaala xaaraanay cunay. Adiga iyo annaga, adigaa xaaraan cunay, ilmahaagaa xaaraan cunay, naagahaagaa xaaraan cunay, adigaa xaaraan cunay. 70 jir asaasaqay oo micidu 35 baxday baa tahay, Xasan Mooryaano. Wallaahi baadan sanadna haysanine expire fail garoobay baa tahay. Maxaan ku idhi waryaa? Maxaan ku idhi? Dadka waxa waaye dowladnimada la deeqsiya. Dowlad annaga nooma ihid. Dowlad ciddii ku dhiibtana nacallaa ku taal, anaa kula 10 goor, 70 goor. Dowladnimo haykalkeeda ma taqaanida, qabyaaladda haykalkeedaad karkarisaa. Gabar yar baa kuu xiran saad leedahay Baydhabaa dad laga keen. Afkaaga iyo labadaada dhagood isma maqlaan. Nacallaa asaasa qaata ay ku yaala. Afkaaga iyo labadaada dhagood, Xasanow, isma maqlaan. Kaasaa dadka waxaad uga sheekeeya Baydhaba dad Baydhaba maxaa ku samaysa adig? Adiga iyo Aadan Garam Garam labadiinuba laba Shabaab baad tihiin. Dowladda Itoobiyana halkaa waxaan oga digayaa, wallaahi baysan Xasan dowlad ahayn haddaysan Koonfur Galbeed Abiy Axmed uusan gacan ku qabanina, haddaysan idinkugu imaan sidii oo kale beenalay anaa noqonay inta gafuurka soo dubtaan. Durdur iyo dabaal kastuu galaa layidhi, doofaar ebadkiisa ma daahirba. Qolada Xamar fadhidoo bililiqada guryaha ku haysataa waa doofaar gafuura duub wada aho. Ummadda xoolahooda aan ka xishoonin. Ninka Xamar caawa ku fakarayowna, Xamar waa ishaas, waa idinka ujeedaan. Habraha inta habar dhawaaqaysa fiiri, waa ciddiisa oo la barxina. Markaas waxay ku leedahay dowladnimadii sanadaa loogu dara. Sanad iska daaya, beri laguguma darin, beri beri hal maalin intaana waraaqaan kaa daba dirayn. Cancel inaad tahay magaalada Muqdisho oo dhana bal karoos la saaraya, wallaahi oo bilaahi ah. Maxaa ku falaynaa annaga Muqdisho? Muqdilo yaa rabaa? Nacallaa dhiiqadeeda iyo xaarkeeda iyo dhiigga Islaam ay qabtaba ku yaalay. Yaa rabaa Muqdila? Muqdil magaca iskale ma ogta ay kuleeyahay markay kula hadlaan, saad ku leedahay guri islaameed? Saad ku leedahay? Xaggeed ku leedahay guriga adigu aad degan tahay? Ummad Soomaaliyeed guryo ay leeyihiin iyo hanti ummad Soomaaliyeed leedahay baad wada xaraashaysaan, iyo mid private ah oo dad shibiliya ay leeyihiin. Dowlad ma taqaanaan, qabyaaladii oo sideedaa idinka uraysa, meelna ma gaari kartaan. Laakiin tanu haddaysan idinku fogaan baan ku iri, biyaha aabbay baan barax ka noqonaya. Haddaan xaggee laga doonaa aydna ku waale adinkaa dadka ugu jilicsan, dadka qolada Xamar degana ku habsatay, hiraabka ku habsadayo. Anugu shacab lama hadlaya, nimankiina siyaasiyiinta haddaysan arrinkan idinku fogaanaan ku iri, beenalay beenalay dhashaanaa noqonaya. Allah dowladiina xun iyo qabyaaladiina iyo cunfigiinaba ku yaale. Habar walba haa dowladdii haa maantay waxay 2006 iyo 27-ka ay mey ay imaanaysa, cid idi weydiinaysa lama arko.
Hanti ummad Soomaaliyeed ee lagu cunayana lama arko. Waa dhammaatay. Xasan, caqligiina daciifka ahaa iyo ummadda dhiiggeeda aad dhuuqaysa waa isqaadan weyse. Waa horaan anigu waxaan kasoo sheekeyey, mar horaan kasoo sheekeyey. War ninka furaha waddanka haysta dowlad ma rabo. War ninka lacagta faalsada aad hawada, lacagta hawada haysta dowladnimo ma rabo. War ninka caawa gatay, iisheeg, ilaa iskool buluusi, ilaa qabuurihii ummadda Islaamka, ilaa tarabuunkii, ilaa maxay ahayd toonay wada gadgatay ee isbitaalada baraafatka dadka ku dhiigdilaya, nimanka gatay dowladnimo ma rabaan. 100 goor baa iri ninka isbartiibadii ummadda canshuurtooda lagu dhisa qaatay. Aniga wixii la dhulka anigaa iskale, anigaa iskale, wadanka anigaa iskale. Reer baadii fooqal, reer baadii kaasaa lagu leeyahay waa aqoonyaan. Wallahi baadan aqoon intaa in eg aada kulayna. Jaahil fooqal jaahil bahaa tahay. Nacallaa 70 goor kugu taale odayga cagaa qaroofanow tuugga ahaayo. Gabar yar baa ku xilsa dad xabsi uga sheekaynaysaa. Masaakiinoo xaamilo ah baa waree xabsi kugu jirta ood kaadideeda kaadidiina aad waraabisaan. Nacallaa idinku taale. Markaasaa waxaa tahay Koonfur Galbeed baan ku darsanaynaa. Koonfur Galbeed ma hooyadiin iyo aabihiin baa leh? Niman xaniyo intaa la egyihiin baa iskale. Haddaad iswaashana labada dhagood idinku dhifanaya. Haddana waxaan ku tusayaa Lafta Gareenoo Baydhaba yimaada. Odayga xumaa Aadan Garam Garamoo dayuuska ah, oryaa Shabaab adigaa ah. Nimankii dhintay wax badanaa waxaa lahay war ordoo ka taga. Adikaa gataa wiilasha dhiigooda, adikaa ka beec mushtaraan. Ilmihiinuna jaamacaday idin dhiganayaan. Wiilka ciidan ciidan ohow oo askari ohow Xasan u shaqeeyow, saaka Xasan waa expire, ha u shaqaynin. Calooshiis u shaqaystuu kuu arkayaa. Guryihiina aada. Wixii hiraab ah ciidan ha u noqdaan hadday rabaan, laakiin wiilka Raxaweynow gurigaagii gadaal ugu noqo. Wiilka Diraadow gurigaagii gadaal ugu noqo. Kan beesha dhexe oo gurigaagii gadaal ugu noqo. Dowladnimo qolada Xamar fadhidaa uma rabaan. Lacagaa la idiin badiya, waxba yaan la idin dhihi. Waxaa la idin rabaa in la idin yidhaahdo calooshiis u shaqaystaad xaggiisa ka tihiin. Wiilkiisa ha soo baxay, ha dagaalamo. Aadan Garam Garam baa gurigiisa Shabaab ku hogaamay. Shabaab waaye, Shabaabaa dilay ku yiri. Wiilashii ciidanka oo Koonfur Galbeed wuxuu ku tilmaamaya Shabaab. Aawa dowladdu? Macallah idinku taal saad u wada dhays weyn tihiin. Waxaa lagu leeyahay madaxweynihii Koonfur Galbeed asagaa ku raayay. Muxuu ku raayay? Tuug qaa'inul wadan ah weeye. Mana la raacsana. Kulligiin gafura duub baad tihiin. Caawana wadanku waa baylaho waaliya gafura duub. Ha. Hal iyo hee gafura duub. Doorasho qof iyo codaa ka dhacday, dhiig kuma dhicinin, la isma dilin. Kuwii maydkooda lagu tukanayo maxay ahaayeen? Laysma soo xirxirini. Shala waa xirnay gabadha kuu xirano caanaha uur kale oo masaakiinta ah oo xabsiga kugu jirtaa. Maxay tahay? Looma ooyaanka miya? Iyaduma looma ooyaanba? Yaa Xasan Maaryan, ma looma ooyaanba? Dayuus faqal dayuus aan xishoonin. Dowladnimona wallaahi iyo bilaahi expire baa tahay. Wallahi waa magaceebe. Baarlamaana aniga iigu daray cid ay kii kaa horreeyaa 2 sano loogu daraa la diiday. Waxaad diiday adiguna dadka isanka kama gelinaysid, dowladnimo uguma shaqaysanaysid. UNC baa tee ku habsa Xamar, lagaaga kala tag ku habso. Cid rabta caawa Xamar lama arko. Muqdilo caawa cid rabta ma raba. Dhiiqadeeda iyo xaarkeeda iyo corruptionkeeda iyo kingdomka la isku haysto. Wallaahi baan caawa cidna Muqdilo rabin. Nacallaa ku taal ayada dhani. Waa meesha shiiq lagu dilay oo mid maskiina lagu dilay oo uu ku xiray uu ku ooyey. Muqdilo maxaa yaala? Xaar weyn maxaa yaala? Maxaa yaala? Afar ciyaalo ciddiisa soo aruursanaya, afar habroodoo ciddiisa u heesaysa. Haatanasa daadajiyo, daadajiyo magaalada Muqdisho, daadajiyo, daadajiyo. Dowladay rabtaa inay adiga kaa dhaadhiciso. Ha, dhismihii federaalka Xamar buu ku ekeeyey ay kuleedahay. Dhismihii federaalka Xamar buu ku ekeeyey. Haya, dowladnimana aniga waa ii sheegaysaa. Saakase waa la kala tegay. Habar dambe oo civil society-gan u shaqeeyaa tiraahdo waa cancel. Dowladnimo yanti Puntland Siciidani baa Soomaaliya arrimaheeda wax laga weydiinaya. Xalana waa wixii rabay in loo dilo, waana loo sheegay, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi arrimihii arrimahaaga Xasanow Siciidani baad kala xiriiraysaa baa lagu yiri. Wixii uu xalay rabay inuu u qaarajiyana arrimaha Soomaali weyn inay Siciidani ay ku xiran tahay buu ogaaday. Markaas wuxuu is yidhi asaga isdhaafi. Nacalla cidiyaa xunkood ka dagaalantid ku yaal. Beri adoo ordayaa lagu arag oo labada lugood inta saa boqof baqaf ka siiyey Puntland iyo Jubbaland taaga, beriyaan lagu arag. Maxaan ku iri? Beriyaan lagu arag. Beri adoo boqof baqaf leh, boqof baqaf boqof baqaf, sidii rayi boodaya, saa u booday sidii rayi, ho ho ho, agaha qalqaloocan saa isku daba dhiga leh, ha tegin. Soomaali waa isku imaanaysaa. Puntland ama Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan baa loo tegayaa ama Siciidani baa dadka casuumaya. Soomaali waa isku imaanaysaa. Caasimadda xuntaana awalba cidina ma rabin, wiilka Daaroodna ma rabin, kan Diraadna ma rabinin, kan Raxaweyne caaway uga dhammaatay, cindigooda jooradda uga dhacday. Beelaha dhexana ma rabaan. Wiilka beesha Jareer Weyne Mahdaay iyo Jawhar buu ku dagaalamaya hadda wixii ka dambeeya oo lagu soo hubaynaya. Xasanow, adiga xisaabta isugu dhiftay eh, Mahadaay ilaa Jawhar wiilka beesha Jareer Weynaa iskale, asna waa imanayaa. Maxaan ku idhi adiga? Dowladnimada cadcad cidaada beenta aad oga dhaadhicisa, unukaa iskale Xamar, unukaa iskale dowladnimada, unukaa iskale, unukaa niri, unukaa qaadanay, unukaa cunay. Haa, maya, waxa waaye Turkigana far ma geysan kara, far Soomaali uma geysan kara Turkiga. Out wey Turkiga, Erdogan out, naclatullaahi calayk, out adiga iyo safiirkaaguba. Meel nabadu taallo ama dowladnimo taallaa safaaradu fadhiya olku waxaanana ku jira ama Puntland dega. Puntland, Puntland, Puntland waa inaad u wareegtaan oo degtaan. Xamar waa finish. Puntland waa inaad u guurtaan oo aad degtaan. Soo meel aad degtaan ma rabtaan? Puntland dhex fariista, safaaradiina Puntland ka dhista. Hawada UN-ka soo Turkiga gacanta kuma hayo, UN-kay kusoo noqonaysaa gacantooda. Diyaarad Xamar marta maba lahaba. Diyaaradaha ugu badan Berbere iyo Puntland, Puntland iyo Somalilanay maraan. Cid kumi ka siinaysa magaalada Muqdilo lama arko. Maxaa idin yidhi? Bal ciddaad xisaab wax badan baad wax inta cunteen la idinkaga tegaya sanadka maanta iyo Soomaaliya ha kaga tagtay magaalada Muqdisho saad fadhida. Wax badan baad dadka kingdom ku haysateen ood sixir ku haysateen oo meel ummadda dhan aad iska daba wareejiseen, laakiin subaxa saakaya sidii jooradii Ilaahaybaa xaqa soo ifiyey. Wax badan baan Ilaahay ka baryay inay ummaddu arkaan waxa Muqdilo ka socda. War meeshaan dowladnimo lagama rabaan Soomaali maalin walba ka dhaadhicinay. Saakana wuxuu rabaa inuu inta saxiix qaato uu dowlad walba saxiix ula tago, laakiin waa yenti expire. Saasaad ku joogaysaa. Shabaab haddaad noqon weysaan ood banaanka usoo wada bixi weysaan baa korbeenalay anaa noqonaya. Odaga xumaayo aaway aadan garam garam latiskaayo caloosha ku haanta weynaa laba calool soo bax adooga iyo awowgaaye. Shabaabahame waxaa waaye wiilashaan shabaabaa jilay. Shabaab adiga ah aadan garam garam. Kuwa dhintana qaado caldariiqnimay ku dhinteen caawa. Intaasaa la ehbinayay. War gurigiina dab ha ku dhejinina, gurigaagii baa dab ku dhejisa. Waryaa, odagii subagla ahaa baa wuxuu ka yimid Dhuusamaree, markaasuu caawa kuraas wuxuu ka qaata meeshaas. Adigu inta tagtay ma ka qaadan kartaa kuraas? Gal muran qabiilaa degan, xabaduhu afka ay isugu sitaan. Car inta guri ceel tagtidaan kuri santuu qof Koonfur Galbeed ka soo jeeda ha loo dhigo, laguma ogola. Bay iyo Bakool, Bay iyo Bakool dadka soo hela, Bay iyo Bakool ayagabaa degan. Ha hadama waa reer hebel, hadama waa Hawiye, haya kuwa kale waa Hawiye, kuwan kale waa Hawiye. Haween oo dhan baa lagu dhameeyey. Adinkana la idinma ogola koobka biyaha inaad magaalada Muqdisho ka cabtaan. Eelay baa la idin yaqaanaa tugsata, ayadoo Soomaali oo dhan ay wada tugsato. Shaakir, Shaakira magaalada waxaa lagu leeyahay Bay iyo Koonfur Galbeed buu shan kuraas ka hela, shan kuraas.
Ninka u dhashay ka kuraas badan yaha lagu leeyahy. Caawa caqligu waa la idin dhexal wareejinaya. Wallaahi haddaad xataa calanka inta ka tagtaan, xataa kan Etoobiya ama kan Jubbaland surta.